Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu dambeyn qirtay inuu saddex jeer iskuday dil ka badbaaday. Xog laga helay qaabkii u badbaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud habeenkii la weerarayay Villa Rose iyo madaxtooyada Soomaaliya. Cabsi weyn oo ka jirta Villa Soomaaliya iyo amni xumadii ugu sarreysay oo markan laga dareemayo xilli si weyn u kala shakiyeen kooxda maamulka ee Damuul Jadiid. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku eegaynaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynaya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si cad u sheegay in saddex jeer oo xiriir oo ka badbaaday iskuday dil oo lala damacsan in isaga lagu qaarijiyo iyo weeraro toos ah oo uu sheegay in lala beegsaday xafiiska ugu sarreeya ee madaxweynaha jamhuuriyadda oo ku dhex yaala gudaha madaxtooyada Soomaaliya. La yaab iyo fajac ayay ku noqotay shacabka Soomaaliyeed xilli madaxweynuhu uu bannaan ka keenay fadeexado amni iyo fashil weyn oo ka dhex taagan xafiiskii dhammaa ee madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maqaal uu ku qoray wargeyska The Guardian uga hadlay xaaladda Soomaaliya iyo weerarkii ugu dambeeyey ee lala beegsaday hoteelkii u dhowaa madaxtooyada Soomaaliya ah ee loo yaqaano Villa Rose. Mar kale ayuu ku celceliyey in waddanku uu ka gudbi karo caqabado badan oo xilligan jira si loo gaaro horumar waara oo loo sameeyo dadka, islamarkaana ay dadku qayb ka yihiin hirgelintiisa. Madaxweyne Xasan ayaa maqaalkan uga hadlay tallaabo u qaaday xilli uu weerar ka socday hotel u dhow xafiiskiisa xarunta madaxtooyada ee Soomaaliya. Isbuucii lasoo dhaafay, Soomaaliya waxa ay markii ugu horreysay qabatay shirar maalgashiga caalamiga ah. Maalin ka hor inta aan furin kulankaas taariikhiga ah, waxaa jiray weerar argagixiso oo ka dhacay hotel u dhow xafiisyada madaxtooyada, kaasoo sida laga murugoodo u gallaaftay nolosha dad aan waxba galabsan, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Isagoo hadalkiisa sii wataa ayuu sharxay sida ay xaaladdu ahayd habeenkuu weerar ku socday iyo tallaabada uu qaaday markii uu waaga baryey. Habeenkii oo dhan waxaan maqliyey rasaasta, weerarkuna wuu socday marka uu shirku furmayey ilaa laga soo afjaray galabkii, taasoo ku suurto gashay geesinimada ciidamada ammaanka, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Saddex jeer oo uu dil ka badbaaday ayuu Xasan Sheekh Maxamuud sheegay. Horey ayuu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uga hadlay weeraro ka dhacay ee meelo isaga u dhow iyo dhowr jeer oo uu isagoo madaxweynaha ka badbaaday iskuday dil. Muuqaal ama maqaal aragtidiisa ku cabirayay oo uu bartamihii sanadka ku qoray wargeyska The Economist ayuu ku sheegay saddex jeer oo uu ku sigtay in la dilo, balse uu ka badbaaday oo ugu dambeeyey weerarkii Villa Rose lagu qaaday. Waxaan ka badbaaday ugu yaraan saddex isku day oo lagu doonayay in la igu dilo, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Isagoo si faahinaya intaasi ku daray, saddexda jeerba waxay ahaayeen waqtigii hore ee aan madaxweynaha ahaa intii u dhexeysay 16-kii Sebtembar 2012 ilaa 16-kii February 2017. Balse wuxuu sheegay in weerarkii Villa Rose uu ahaa kii u baqdintii cabsida badnaa marka loo fiiriyo halka uu ka dhacay iyo tiro madaafiic ah oo uu sheegay inay kusoo hoobteen gurigiisa, sababtayna in habeennimo uu ka cararo Villa Soomaaliya uuna aado xeyndaabka weyn ee garoonka Aadan Cadde ee gudaha magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxa uu si cad u sheegay in aysan suuragal ahayn in ammaanka Soomaaliya sidan lagu sii eegto haddii aan Shabaab meel iska saarin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sheegay in weerarkii Villa Rose uu ku abuuray baqdin amni oo weyn iyo in habeenkaas uu dareemay in qalqal amni uu jiro, xilli kastana Shabaab ay geli karaan madaxtooyada qaranka. Tan iyo markii Xasan Sheekh Maxamuud loo dhaariyey markii labaad xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya, waxa uu ku celceliyey in uu Al-Shabaab dagaal la geli doono, uuna qorsheynayo sidii uu uga guuleysan lahaa, inkastoo kala bar qorshihiisa uu hirgalay, balse ammaankii caasimadda Muqdisho weli uu yahay faanole fari kama qodnaa, balse Shabaab lagu cerceersanayo gobolladii dalka, halka iyaguna caasimadda ay ku burbursanayaan madaxdii iyo mas-uuliyiintii dowladda oo ammaankooda si weyn uga baqdin qaba in dhibaato uu soo gaaro. Mar kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay in Villa Rose weerar ka dhacay uu ahaa mid dhibaato weyn ku abuuray.
Wuxuu si furan uga hadlay weerarkii Al-Shabaab ay 23-ka saacadood ku haystay hotelkii Villa Rose ee dhacay 28-kii Nofembar 2022. Xasan Sheekh ayaana tilmaamay in xilligaas naftiisu halis weyn ay gashay oo dhowr madaafiic ay ku dhaceen gurigiisa madaxtooyada Soomaaliya. Villa Rose ayaa ku dhow madaxtooyada Soomaaliya. Siyaasiyiin iyo khubro amni ayaa shaki ka muujiyey qaabka dagaalamayaasha ku gareen aaggaasi. Booliiska ayaa tirada dableyda waxa ay ku sheegeen ilaa lix ruux. Xafiiskayga iyo hoygayga ayaan ka maqlayay xabadaha, wuxuuna weerar ka socday ilaa markii aan furay sharciga, wuxuuna soo gaaray gelinkii, waana mahadsan yihiin geesiyaasha ciidanka amniga, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Sida uu sheegay xilligaas afhayeenka booliiska Saadiq Doodishe, howlgalka lagu soo gabagabeeyey weerarkaas waxaa ku dhaawacmay ugu yaraan laba askari, balse warar kale waxay gaarsiisan yihiin ilaa iyo afar ama lix askari halkaas ay ku wax noqdeen. Isagoo si wata Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxa uu difaacay go'aano uu shirka ku furay xilli weerarkii uu socday, ayaa xusay in uu doonayay in uu u muujiyo argagixisadu, sida uu sheegay, inaysan u shaqayn doonin xeeladahooda cabsigelinta. Waxaan shirka u furnay maalintaasi, waxaan rabnay in aan diidno inaan isku dhiibno xeeladaha cabsigelinta argagixisada. Soomaaliya keliya ma ahan tusaalaha rabshado iyo dowlad fashilantay, sheekooyin kale ayaa jira, ayuu tibaaxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhawaqan ayaa imaanaya xilli Xasan Sheekh uu dhowaan ku dhawaaqay in xukuumaddiisa ay diyaar u tahay qabashada boqolaal bilyan oo deyn ah, laguna maalgelinayo mashaariic isagu ee isugu jirta isbitaallo iyo iskuullo waaweyn, walow uu sheegay in ammaan darrada dalkan Soomaaliya ay marka hore ay ka guuleysanayaan kooxda Shabaab. Wuxuuna si cad u fasiray weerarkii Villa Rose, tallaabooyinkii uu qaaday iyo guushii amni ee weyn ee uu ka gaaray weerarkaasi. Dhinaca kale, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda dareemaya cabsi amni oo weyn, wuxuuna hadda tibaaxayaan warar ka soo baxaya in xaalad amni darre ka taagan tahay Villa Soomaaliya, kala shaandhayn dhanka hay'adaha amniga ay socoto iyo shaqaalaha madaxtooyada. Waxaana hadda cabsi xitaa kala muujinaya kooxda maamulka oo Damul Jadiid oo gacan looga fasaxayo isla gudihii madaxtooyada. Tani oo ku muujinaysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cid uu aaminayo aysan jirin oo si weyn ay u kala aamin baxeen isaga iyo tiimkiisa, tani oo mar kale xaaladdu sii horin karta. Isku soo wada duubo, tallaabooyinkii ilaa hadda la qaaday waa kuwa aan jawaab loo helin weerarkii Villa Rose ee qalqal ka gelisay ammaanka iyo nafta madaxweynihii dhammaa ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Guud ahaan, saaxiibayaal, wanaagay intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.